Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka waxbarashada ee Samawada khayriga ah ee ka howlgala deegaanada Ardaaga Abakar Muuse ayaa kalfadhi aad u qiimo sarreeya u qabtay 25 arday oo noqonaya dufcaadka kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo xifdiyey tuulada Aadan Abakar oo ka mid ah tuulooyinka ay gacanta waxbarashada ay ku hayaan ururka Samawade. Ardaydan 25-kan arday ayaa xubnaha ururka Samawade iyo weliba mas-uuliyiin iyo marti sharaf aad u qiimo sarreyso isugu jira culimaaudiin iyo waxgaradka deegaanka ayaa kelmado munaasib ku ah u soo jeediyey, islamarkaana dhiirigelin siiyey ardayda kala duwan ee soo xifdiday 30 jis ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana u soo gudubtay halka iyo deegaanka Hargeysa kana dhiganaysa, islamarkaana heshay waxbarasho bilaash oo ay ka heleen dugsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreynbaa madasha furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha ururka Samawada ee khayriga ah Sheekh Bashiir Maxamuud ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo weliba dhiirigelinta iyo weedhaha cajiibka u jeediya ardayda kala duwan ee fursaddan ka faa'iidaystay, islamarkaana noqotay kuwa tacabkii ururka midho dhaliyay, islamarkaana ka faa'iidaystay bartayna Qur-aanka Kariimka. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen oday dhaqameedyo, waxgarad, culimaaudiin iyo weliba marti sharaf aad u qiimo saraysa ayaa la bogay 25-ka arday ee soo xiftay 30 jis ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana u soo gudbay halka ee degmada Hargeysa oo ay ka heleen waxbarasho bilaasha. Waxay ardaydan ku dhiirigeliyeen tacabkaan la khasaarin, islamarkaana ay noqdaan kuwa naftooda iyo ehelkooda iyo weliba tacabka ururka hirgeliya, islamarkaana noqda kuwa beritola lagu tashado. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa:
Safiirro ayaynu u nahay deegaankeenii. Baahi badan baa taalla, dad badan baan aqoontan haysanin, dad badan baa jahliga iyo balwaduhu ay la degeen. Dadka inaynu gurmad u noqonno oo calal aqal nin waliba raaskoodii iyo faamiligoodii inuu ku noqdo markuu waxbarto, inuu halkaa isaguna dadaal ka soo bilaabo. Taasi waa dardaaran koowaad. Macalin Iid hadduu maanta idinku dadaalay, ragga la doonaya inay berri bedelaan oo Macalin Iidoo midhan ay noqdaan. Siray waa muxuu yidhi SNM waa wada lixle, wada lixle midhan, Macalin Iidoo midhan baa laydinka rabaa inaad noqotaan iyo mid kasii. Marka waxa weeye dadaalka badanba dhammaantiina taandhiyada geliya. Ogaada inay baahi badan halkaa ay taallo. Nin walba bal raaskiinni iyo reerkiinni iyo faamiligiinni dib u eg. Imisaa bilaa salaadaha, imisaan soo dhici jiray saqda dhexe sida bahalka maalintii o dhan meelaha ku maqnaadaba. Howlahaasoo dhan cidda u taalla waa innaga, innagaa u sahana. Alraakidu laa yukadibu ahlah. Qofka sahankii baa layidhi ehelkiisa been uma sheego, runta ayuu ugu haasaa waaye ku dhaqa.
Dadka waxa ugu fiican markaannu annagu runta idiin sheegno, ilmaha reer miyiga ah ee miyiga ku soo barbaara, ee miyiga wax ku soo barta, ee marka dambe magaalo soo gala. Haddaba halkanaad timaadeen waxaa kala kulmaysaan waxoogay qariibnimo ah, waayo hooyooyinkiin halkan ma joogaan, aabbayaashiinna ma joogaan. Kolkay sidaa tahay waxaa laydinka baahan yahay dulqaad. Reerkana u timaadeen ee dulsaarka ku tihiin, dee turunturooyin badan baa idinka hor iman kara. Haddaad dulqaadataan 3 sannadood ama 4 sannadood, horumar baa gaadhaysaan. Waxaana dabaadeedan leeyahay, nin baa la yidhi dardaarana, wuxuu yidhi: "Aabba, haddaad doonayso adduunyo, Xamare ag joog. Haddaad xoolo doonaysana, Xamare ag joog. Haddaad xarago doonaysana, Xamare ag joog." Xamaradu waa faraskii geenyada ahaaba Xamare la odhan jiray. War waxaan idin leeyahay, haddaa aakhiro doonaysaan, cilmiga diinta ku adkaadoo barta. Haddaa adduunyo doonaysaan, cilmiga diinta birtoo ku adkaada. Haddaad doonaysaan sharaf iyo haybad laydin saaro, cilmigaa aa baranaysaan ku adkaada, u sabra. Anigu waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin dee meel aa qariib ku tihiin baa timaadeen. Waan idiin baryo tegay, miyaan ismaynaan arag imika inta tagtaa Baxrayn? Midkiina anuu garan maayo, laakiin kii la sheegay aabihii waan garanaya ama awogii waan garanaya, laakiin marka midkiina garan maayo. Waanu baryo tagay, waxaan ardayda balqaarna siiyo afar ayuu iga aqbalay. Wanaaggiinna iyo waxtarkiinna iyo waxaanu doonaynaa uun inaad horumartaan oo haybad yeelataan oo sharaf yeelataan oo kuwii aad ka timaadeen Aad dhaaftaan. Ee maxay ahaa kuwii imaka idinka dhowrka guidinka weynay aanu dhowr sannadood ka hor u dadaalaynay, qaar baa saaqiday oo dhuxulaysata. Inanka tuulada ka yimaada intaanu dhuxusha cunin waa inu wanaagsan. Dhuxusha idinku weli maydaan gaadhin. Kolka dhuxusha uu gaadho ee uu dhuxusha shido dib looguma aado. Ma been baan sheegay mise run? Miyaa dib loogu aadaa? Buuri unbuu cunaa, garaabunbuu cunaa, dib looguma aado. Markaa Ilaahay baa mahadda kole daa buurigii ka nabad gasheen oo dhuxushii ka nabad gasheen oo waxbarasho halkaa maanta maraysaan, kuwa idinka dambeeya ha idinku daydaan.
Oo qof walba qofka uu maaragtay ka qur-aan badan yahay, uu maaragtay qur-aanka kaga fiican yahay, mansiladiisa iyo halka uu degayaa way ka sarraysaa qofkii aan qur-aanka ku fiicnayn, amba qur-aanka aan baran, amba qur-aanka in yar ka yaqaanay wuu kaga fiicnaanaya. Marka inaynu maaragtay qur-aanka aynu wakhtigana siino dhammaanteen ayaa inagu waaninayaa, oo naftiinna iyo naftaydaba aan u dardaarmayaa dhammaanteen inaynu maaragtay wakhtigana ka faa'iidaysano, oo aynu qur-aanka uga faa'iidaysano, oo aynu uga faa'iidaysano cilmiga diiniga ah si aynu qiimo u yeelanno adduunka iyo aakhiradaba. Taasaynu ku liibaanaynaa dhammaanteen. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Arday wax ka soo baratay madaariska reerku ay maamulaan, gaar ahaan madarisadda Aadan Abakor, ardaydaasi oo soo dhammaysatay waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah iyo aqoontii taallay deegaankooda ah intii ay ka gaadheen, islamar ahaantaana u soo bedelatay caasimadan Hargeysa sidii ay tacliinta inta uga hadhay uga sii dhammaystiran lahaayeen. Aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa, farxad baanay noo tahay inay caawa na hor yimaadaan intan oo arday ah oo soo dhammaysatay qur-aankii una baahan in cilmiga qaybihiisa kale loo sii wado. Waxaan leenahay soo dhowaada, dhammaan diyaar baa laydin yahay. Saa ka arkaysaanba guddidii iyo odayaashii, dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii, dhammaan waxgaradkii reerka oo diyaar idiin ah baa halkan idiin jooga. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu idiin fududeeyo dhammaan wadiiqooyinka khayrka oo waxbarashadu ay kow ka tahay. Soo dhowaada.
Ardayow, waxa aad u tahay muraayad in alla intaa reerka magaca sheegtaa wax ku dhigto. Ciddii ka soo baxday baa tahay ee koowaad. Anuu hadda warka intaan hayo, haddaan khaldanahay waa layga qaban. Ciddii koowaad ee soo baxday ee macnaha heshay baan u jeedaa maxadada ama waxbarashada friiga ah heshay ee intay ka soo gudbeen guddidii iyo waalidiintii iyo ciddii la weydiisay aqoontaba isla qaateen in ay waxbarasho ay siiyaan, xaafadana ay qaabilaan ayaa tihiin. Hadday isla qara yar tihiin, waxa weeyaan reerka halka ugu shishaysa ee laga yaabo in meelaha qaar inaad maqasheen, meelahana qaarkiin arkeen, ee ilaa meesha la yidhaha isgoyska iyo ilaa Dhimriyaale, waxa weeyaan intan in leego isu timi oo xifdul qur'aana oo weliba heshay waxbarasho. Aniga habeenkii ugu horreysay weeyaan, inkastoo nin badan guddiisu ahaa, haddana waxa ciddii ugu horreysay baa tihiin. Markaa maanta waxaa muraayad u tihiin magaca reerka sheegto oo dhan baa muraayad u tihiin. Haddii maanta intiinaasi aad dadaashaan, waddaa u jeexaysaan ardayda idinla mida iyo waalidiinta idinla mida iyo guddida iyo cid walba. Haddii intiinaasi kala biiqbiiqdaanna, waxa weeyaan mustaqbal madow ayay noqonaysaa. Ilaahay naguma keeno.
Wacyigelin fara badan inaan u samaynay waalidkii iyo deegaankiiba muddadaa ay furnayd. Waxaa kaloo ka mid ah in xaflado dhowraa loogu qabtay, faa'iidooyinka ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka intaa la gaadhay in masaajidka dhismay oo maaragtay malcaamaddu ay qayb ka ahayd iyo guddiduba iyo deegaanku. Waxaa kaloo faa'iido weyn ahayd in la baray dadkii Awal waxay yaqaaneen uun in lacag maaragtay macallin loo keeno oo ayaga uun wuxuun lagu taro, laakiin maanta waxay barteen oy la soo qabsanayaan in ayagana wax laga qaado oo wixii ay kari karaan ay iska bixiyaan. Markaa taasi waxaan u aragnaa guul weyn, arday aan waxba akhriyin waxna qorin oo maanta Ilaahay u suurtageliyey inay kutubta waaweyn dhigtaan oo iskuullada dhigtaan oo heerkaas soo gaadhaan oo fursaddaa ay helaan. Waxaan u aragnaa guul weyn, runtiina waa guul weyn.
Dadaalkii badnaa ee la geliyey, ee laga hari waayey, ee laga daali waayey, waynagaa maanta midhihiisii aragnaha. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Intan ma garanaysaa ubaxii, ma garanaysaa waddankaa ee ma garanaysaa Ilaahay halkan soo gaadhsiiyey, waa arrin ma garanaysaa aad iyo aad Ilaahay looga guddoonto. Waxaan leeyahay guddida, hawshaa soo qabateen ma aha hawl yar. Ninbaa ayaa waxaa la yidhi, niman ku yidhaahdeen, waryo hebel niyo maxaad naaxday? Markaa wuxuu ku soo gaabiyey, wuxuu yidhi meesheedaan u galay. Waxaan leeyahay guddida, quruxdan aa caawa arkaysaan dhibteedaa loo maray, dhibteedaa u marteen. Wax badan baa idinkala soo kulmay deegaankan. Raggii soo maray rag baa ka quustay, haddana fadliga Ilaahay dib unbaa loogu yar noqdayoo lagama samrin. Maanta midhaha arkaysaan baa ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Samawade qoladii hore iyo qolada dambaba runtii waxaan odhan karnaa iyaguna de waa rag de mujaahidiin lama odhan karee, waa rag ragyowo iyaguna, oo waa deegaanka dhammaan reerka magacaalihi uu ka soo jeedo Hawd ilaa Hargeysa inta udhaxaysa dee rag gacanta ku haya weeyaan. Marka iyagana waxaynu leenahay Ilaahay dee idinka abaalmariyo oo Ilaahay idin aqbalo duco kaste oo ardaydaasi markastoo salaad tukataan. Waxaan odhan lahaa u duceeya dadkaa wax idinku soo taray. Qofka in yar ku baray amba kelimad ahaatee waa qof waxuun ku baray uun. Markaa salaadda markaad ka baxdo dadkaa u duceeya, macalinkiina u duceeya, Cismaan Koosaar u duceeya, dhammaan u duceeya guddida Samawade, qolo hore iyo qolo dambaba. Waxa kale oo muhiima iyaduna waalidkii dee idin dhalay ee idinka maarmay iyagoo imika xooggiinni uu kow taagan yahay ee halkaa idinku soo daaya Hargeysa, waalidkiina u duceeya. Runtii aan waxaan ka yara fikir duwanahay qof kasta oo leh dadkani waxay dul saaran yihiin dad. Runtii markaad aragto dee qur-aanka sidii lagu baran jiray berigii hore, dad ma dul saarnidina, reerihiinni baad joogtaan. Dadka imanka tusaale ahaan aabbahay baa wuxuu ka sheekeeyaa berigu qur-aanka baranayay, aabbahay xertii hore u ahaa, qur-aanka galbeed buu kusoo bartay, cid umay joogin. Markay halkaa tegeen waxay reeraha la odhan jiray cunto soo weydiista. Markay cunto waayaanay gu noqotona qadhaabka ayay cuni jireen, qondhacaday karsan jireen, dad may haysanin. Idinka kiina ugu fogi waa ka edadii amba habaryartii la jooga, kuwa kalena adeeradood bay la joogaan, walaalahood bay la joogaan. Dulsaar ma tihidin idinku, kijada gala, wax kasta oo kijada ku diyaara waad ka soo qaadan kartaa. Aayooyinkiin iyo adeeradiin iyo hablaha guryaha ka shaqeeya idinku dee si fiican u adeeca, dadka u dhaganuglaada. Idinku intaad dadka ka hoos baxaysaan niyadiinna gelinina waxaad la joogtaan dad baad dulsaar ku tihiin. Dulsaar ma tihidin, guryihiinni baad joogtaan. In yar kabacdi 5 sannadood kadib idinkaa qur-aanka dhigi doona hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan rajeynaynaa qof kastaaba ama Hargeysaa ka dhigo ama deegaankaa ku noqdee inay idinku qur-aanka aad dhigtaan.
Rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxyaabaha la amray inuu Ilaahay weydiistay waxaa ka mid ah cilmi. Waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahu cilmigii siyaadi. Mar kale Rabbi waxa uu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Soo qof kasta kama jawaabi karo, maya, ma sina. Bal iska daaye, xayawaanka ayaa waxaa lagu kala fadilay aqoonta, oo xayawaanka aqoonta leh ama la tarbiyadeeyey iyo way kala duwan yihiin xayawaanka aan la tarbiyadayn markay yihiin muftariska wax ugaadhsanayaan. Sidaas xayawaanku ay u kala fadilan yihiin ayuu ibni aadamkuna ugu kala fadilan yahay aqoonta iyo waxbarashada. Sidaa awgeed ardayda waxaan leeyahay, marka koowaad Ilaahayna ha idin waafajiyo Idinkuna dadaal sameeya, aqoontaasna halkaa ka sii wada. Markaan aqoon leeyahay lama diidana tamaadiga ah, laakiin ta koowaad ee tamaadigana furtaa waa ta diinta weeyaan. Waxaa laga yaabaa arday fara badan oo markay qur-aanka halkaa soo dhameyn halkan yimid inaana qur-aankiiba dib ugu noqon baa laga yaabaayo. Waxaynu naqaanaa waxa la yidhahda qalin jabin. Waan qalin jabiyo, waan soo dhameeyey. Yay noqonin marartu laa adri, beri baan dhigtay oo garan maayo kaa noqonin. Qur-aankii dib u muraajaceeya. Waxa halkaa kusoo gaadheen waa qur-aankii, waxa laydinku soo marti qaaday halkan laydinku keenay waa qur-aankii iyo sharaftiisii. Sidaa awgeed ha dayacina. Haddaad qur-aanka dayacdaan, qofka qur-aanka dayaca ilahina waa dayaca. Oo wuxuu inoo sheegay rasuulka sal alla alay wasalam, qur-aanku maalinta qiyaamo wuu yimaadaa xujatan laka aw calayk, ama isagoo kuu doodayuu yimaadaa, walaalaha waa kii akhriyi jiray, waa kii igu dhaqmi jiray. Ama wuxuu ku yimaadaa isagoo kugu doodayo, ilaah wuu dayacay, wuu barto, wuu iga tegey. Sidaa awgeed horta qur-aankii meel ha la saaro, culumta kale shareeca ahaydna meel ha la saaro, diiniga ahayd. Taas ardaydaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay guddida imika joogta iyo guddidii hore iyo dadka marti sharafka jooga intaba waan la hadlayaa. Horta dhammaanteen wada guddi baynu nahay, dhammaanteen wada guddi baynu nahay, ku hore, ku dambe, kuwa jooga soo xaadiray. Qof kasta waxaan u baahan nahay, haddii aan la wada qaban gacan keliya wax ma qabato, guddidaana ha lala qabto wax. Hawshaasina halkay guddidaasi kaga jirto Ilaahay ha barakeeya, iyagana Allah u fududeeye, innagana aynu noqono dad halkaas ka sii wada oo hawshaa la sii wada. Dadkii aa ka timaadeen arday halkii bay joogaan, sidii baana u ooman yihiin. Talo maxay ka ooman yihiin? Aqoonta ay hesheen bay ka ooman yihiin. Aqoontaa diiniga barateen dee ma haystaan. Dee halkan bay ka jireen? Waa maya. Macallinkunbaa maxadna idin ahaa, qur-aankana idin ahaa, malcaamadana idin ahaa. Laakiin halkan waxaad timaadeen wixii oo la kala saaray, maraad maxadka tegayso, maraad iskuulka tegayso, maraad malcaamadda tegayso. Taasina waxay u baahan tahay inaad fursaddaa ka faa'iidaysataan. Qofkuna waa sidii injineerku idiin sheegaye, isaga calaamadii mustaqbalka berritoole wuxuu noqonayo.
Yacnihii qorshahan ah inay maxadda helaan oo halkan waxbarashada ay kasii dhammaystirtaan, qorshe aad iyo aad u fiican weeyaan oo aad u wanaagsan. Sidii loo sii wadi lahaa, see qorshaha loo ballaadhin lahaana ha la raadiyo ayaan leeyahay. Markaa dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa dhallinyarada ka soo jeeda, gaar ahaan dhammaantiin inagoo kasoo wada jeedna, haddana raggii ku dhashay wax kasoo bilaabay oo Abukar iyo ay ka mid yihiin, waxaan leeyahay Cabdirasaaq iyo Nimcaan iyo ragga kale jooga, waa raggii dadaalkan bilaabay markii la bilaabayay qaybta ka ahaa, iyaguna inay dadaalkii halkaa ka sii wadaan oo guddida la isgarab taago. Waxaa kaloon mahad celinayaa deegaanka Warta Aadan Abukor, waa deegaamada ugu horeeya imanka xagga ka qaybgalka, oo waxay ku dadaaleen inay ka qayb galaan oo waxbarashadii iyo dhaqaalihii lagu bixinayay, yacni taagtoodii iyaguna inay bixiyaan oo ay qayb ka qaataan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Ardaydana wuxun baan leeyahay dardaaranadaan idin siiyey yacni ka faa'iidaysta. Oday Xasan baa aad idinku dardaarmay. Waxbarashadu caqabado badan bay leedahay, xaafadaad joogtaan culaysyo badan baa kugu iman doona, wartiina way inoo muuqataa, waxba ma jirto. Marka qofku haddii uu yidhaahdo wax yaraa ka hor yimaadaba uu cararo, dee waxa weeyaan taasi inama anfacayso. Marka taana waxaan leeyahay dardaarmadaa qaata. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idiin ducaynayaa, khayr oo dhan Allah idin siiyo. Dadaala, guddidana ha lala shaqeeyo. Waa guddiyadii ugu dadaalka badnaa weeyaan. In badan baa la dadaalayay, laakiin wakhtiyadan Samawada siday u dadaaleen, yacnihii waa hal darajada ay gaadheen, waa darajo aada u sarreysa weeye, iyo waxyaabaha la qabtay intaa ay Samawada shaqaynayeen. Ilaahay nagu anfaco.
Siday deegaamadii hawdkeenu ka soo jeednay tacliintooda kor ugu qaadi lahaayeen, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Marka labaad waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macalinka, Macalin Ii Daahir Cilmi, oo midhahan iyo yacni jawharadan maantana hor fadhida soo saaray oo u tegey oo mustaqbalkiisii oo dhan ku soo ururiyey in uu tuuladii Aadan Abokor dadkii yaalay ee uu ka soo jeeday da'yarteedii uu dhiso oo uu ubax lagu faana uu ka soo saaro. Ilaahay isna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Intaa kadib kolley hadalku wuu urursan yahay. Waxaan ku soo koobayaa uun anigu sidii laydiin sheegay waxaan ka soo jeedaa deegaanka Aadan Abokor. Runtii waagaa annagu aanu deegaanka joognay amba idinkaanu idin leegayn, fursadda idinku imika a ka hesheen deegaanka Aadan Abokor kamaanan helin. Runtii waan ka soo bilaabay siduu sheegay Mustafa waxbarashada halka, laakiin waagaa sida idinku aa wax uga barateen ama aa u hesheen jaaniska intan leeg maanan anagu helin. Marka waxaa hesheen fursad aad iyo aad u qaaliya oo aad ku hesheen deegaankiinnii. Sidoo kale waxaa hesheen in aad deegaankiinnii ka timaadaan oo waxbarasho diyaarsan, guryo diyaarsan, wixii iskuukin habaysan aad magaalada Hargeysa u timaadaan. Marka waxaan idinku soo ururin lahaa un fursadda qofku wuu helaa, laakiin waxa adag sida looga faa'iidaysto, sida looga faa'iidaysto ayaa adag. Marka waxaan idinku soo koobaya horta inaad fursadda aad iyo aad uga faa'iidaysataan oo aqoonta diiniga iyo taa maadiga inta ka gaadhaanba aa waqti ku bixisaan. Kolley magaaladan aad timaadeen waa magaalo waa goob ka duwan goobta ka timaadeen. Intaasoo shay baa kala kulmaysaan oo aydan ku arkayn goobta joogteen. Ha ku dhex milmina, waa inaad wixii wanaagsan u raacdaan oo aydan noqon dee webiga aad kusoo dhacdhacdeen wixii aa ka hartaama qof raaca. Waa in waxbarashadiinna iyo akhlaaqiyaadkiina iyo tacliintiina iyo masaajidkiina ku jirtaan waa in aad ku koobnaataan oo aydan waxyaabo kale aydan tadakhulin. Dadaal la muujisaan. Kolley qofka bini'aadankii wuxuu midha ka keenaa ama uu bartaa uun wuxuu isagu shaqaysto. Mustaqbalkaaga berritoole adigaa suntaya. Haddii aanad maanta mustaqbalkaaga suntin ama aanad ku dadaalin berri waxaad noqon layd, dee waxaad noqonaysaa qof khasaaray. Marka waxaan idinku soo koobaya hadalka anigoo soo koobaya, dadaala oo hami la yimaada.
Runtii waa hambaliyo ayaan leeyahay ardaydan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ay barteen mid maaragtay ha ku anfaco Ilaahay. Kuwa dambe ee uu macallinku sheegayna kuwa Ilaahay maaragtay uu ku anfaco ha ka dhigo. Waxaan odhan lahaa laba qodobo yaryar. Qodobka hore, runtii Macallin Iid waxa weeye tiirdhexaadka runtii deegaankaasi, wax weyn weynna wuu qabtay. Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad fara badan ha ka siiyo. Ardaydan waxaan odhan lahaa un dee waxaasoo odayaal ah iyo guddidaasi waxay ku howleeyihin waxa weeye sidii deegaankaa uu hormari lahaa iyo idinku aa u hormari lahaydeen. Biritoole ragga la sugaya waa idinkii halkaa ka hana qaadi doona insha Allah, halkaa kasii wadi doona geediga, halkaa kasii wadi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Guddidaas ama wadaan mar labaad ku noqonaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawl culus culus bay hayaan. Dadka runtii wada hawsha guud waa wax weyn weyn bay qabanayaan. Runtii waa hawl culus weeye. Qofku inuu hawl aanu bareefad u ah oo gaar u ah oon wax ka helaynin inuu qabtaa waa wax aad iyo aad ugu weyn. Marka aynu ducayno, inuu duceeya guddidaas, la-aantooda halkaa maydaan soo gaadheen. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa qurba joogka ahaan insha Allahu tacaala. Waxa weeye guddida waanu la shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay idinkii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyn, ardayda munaasabadani loo qabtay qaar ka mida ayaa bandhig aqooneedyo ka soo jeediyay intii munaasabadu socotay.
ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، حسن النية في طلب العلم بأن يقصد به وجه الله عز وجل والعمل به وإحياء الشريعة وتنوير قلبه وتحلية بادنه والقرب من الله تعالى يوم لقائه وتعرضا لما أعد لأهله من رضوانه وعظيم فضله.
Qaala Sufyaan Thawriyu: maa calajtu shay-an ashadda calaya min niyatii. Waqaala Shaaficiyu: laa yadlumu axadu hada alcilma bilmulki wacisi nnafsi fayuflix, walaakin man dalabahu bidulli nnafsi wadiiqa alcayshi wa khidmata alculamaa'i aflax. Waqaala: laa yaslixu dalabu alcilmu ilaa limuflis. Qaala rasuulu llaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufiqhu fi ddiin, wa inama alcilmu bitacallum, waidaa duyiba alqalbu lilcilmi daharat barakatuhu wanamaa. Ina kaalardi idaa duyibat lizarci namaa sarcuhaa wasakaah. Wa fi lxadiid: ina fi ljasada mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Waqaala: sahlu xaraamun calaa qalbi yadkhuluhu annuuru wafiihi shayun mima yakrahu allahu caza wajal. Alcilmu laa yacdiika bacdahu xataa tacdiihu kullak. Wsala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira, wabillahi towfiiq.
Timid ayaan marka hore salaamayaa. Kadib waxaan u mahadnaqayaa guddidii waxbarashada naga soo bixisay. Guddidii waxbarashada naga soo bixisay ayaan mahadnaqayaa dhammaan, iyo ardaydii soo baratay kusoo dadaashay, iyo macalinkiina loo keenay ee isaguna nagu soo dadaalay ee wakhtiga noo soo bixiyey. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa macalinii Daahir, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan. Farxad ayay tahay maanta anigoon arag anoon ayaamahan arag saaxiibadayda kuwa yarraa in wada joogi jirnay in maanta xaflad layskugu kaya keeno. Aad iyo aad bay maanta farxad igu tahay, dareenkayguna aad iyo aad maanta u sarreeyaa. Markaa halkaas anuu waan soo yeerkoobayaa, dhowr erey baan dhahayaa. Markaa annaguna waan dadaalay, idinkuna waa nagu dadaasheen, waa nagu soo tacabteen. Macalinka yagii macalii Daahir Cilmina wuu nagu soo dadaalay, isaguna waqtiguna soo geliyey. Marka intaasaan kuujinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka Samawade ee khayriga ee ka shaqeeya horumarinta waxbarashada deegaanada miyiga ayaa sanad kasta sidan oo kale ay u soo qalin jabiyaan arday kala duwan oo soo xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Ururka ayaa taakuleen iyo weliba dhaqaale la garab jooga ardayda, kuwaasoo si bilaasha wax ugu barta deegaanadooda, islamarkaana u raadiya marka ay magaalada Hargeysa yimaadaan waxbarasho bilaash oo ay uga raadiyaan dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.